Xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa umaanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahay.
Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dembiilaydu gashay faldembiyeedkii aan ku soo eedaynay.
Ku qosle kabtan kufay haddaynaan dariiqa ahayn, inaan halkaa u soconin nimankaa muwaadiniinta ah ee la dulmay. Madaxweyne waxaan soo jeedinayaa inuu dulmigaasi aanu dhabarkiisa saarin.
Waabna jawaab kooban oo ku saabsan dacwadda oo warar kutrakuteena oo been abuura warbaahinta la geliyey, lagana dhigay xafiiska xeer ilaalintu inuu si sharci darro ah inantaa dambiilaha ah u haysto. Maxkamadda gobolka Maroodijeex taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka waxay xukun ka soo saartay dacwaddii aanu ku eedeynay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Inaxaawe Cabdi, 31 jir ah, waxaana ku heshay dembigii aanu ku soo eedeynay. Dembiyadaas oo kale ahaa laba qodob: qodobka koowaad 215 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadduna way ku heshay, waanay ku xukuntay. Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dembiilaydu gashay faldembiyeedkii aan ku soo eedaynay, sida xukunka maxkamaddaba ku cad. Haddaba maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sano ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay, ma laha iib mana laha damaanad. Qodobka ay maxkamaddu ka iibisay, xafiiska xeer ilaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 firqadiisa saddexaad iyo firqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay xadhig iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan, sababtoo amuu waafaqsanayn xadhig iibkaasi sharciga marka la eego shuruudaha uu sharcigu dhigayo. Shuruudahaas oo ah shuruudda koobaad ay tahay: kow, in dembiga lagu galay si kama ah. Waa xadhigga marka la iibin karo shuruudaha loo eegayo. Kow, waa in xadhigga lagu galay si kama ah. Laba, xadhigu inaanu ka badnayn 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Saddex, dembiiluhu inaan hore loogu xukumin dembi hore oo ku talagal ah, inaan hore loogu xukumin. Afar, maxkamaddu inay qiimayso xaaladaha ku gadaaman ee uu sheegayo qodobka 110 xeerka ciqaabta. Garsooruhu isagoon intaas oo marxaladood toona eegin ayuu ka iibiyey xadhigga dembiileyda Ubax Cabdiraxmaan Cumar.
Xafiis xeerlaan ahaan xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa umaanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahay xadhigaana lagu xukumay, maxkamadduna u fududaysay oo qodobkaasi uu hal sano ka bilaabmayey, 5 sanona uu gaadhayay. Halkii ugu horreysay maxkamadda ku xukuntay waanu ku qanacnay. Laakiin waxaa dhacday inuu garsoorihii isla markiiba xukun ku yidhi waa ka yimid, sida uu sheegayo qodobkan 109 fiqdadiisa saddexaad iyo fiqdada afraad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud iyo 112-ba. Shantaas shuruudood ee uu sheegay xeerlaaliyihii ugu horreeyey, qofka xadhigga marka laga iibinayo waa inuu shanta shuruudoodba horta buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida way buuxisay, laakiin laba ka mida may buuxin. Labada shuruudood ee u diidaya inaan laga iibinaya aanay buuxinna waa shardiga koowaad oo ah in dembiga lagu galay si kama ah. Waxa weye qofku markuu si kama ahoo waxaan aanu ka fiirsan uu u galo, kadibna uu dee ka cudurdaaran uu leeyahay arrintaasi kama bayga ahayd, sidaa umaan gelin, caynkaas ayuu qodobku sheegaya horta, sida shilalka baabuurta kale iyo wax noocaas. Laakiin qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xadhig iib male buu qodobku leeyahay. Si bareera u galo, ku talagala. Ubaxna iyadoo uu ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawda ah markaa oo dagaalba ka jira. Dee qodobkaa way u bareedhay. Qodobka afraad isla xeer, isla qodobadan fiqdada afraad waxay leeyihiin maxkamaddu waa inay qiimayso xaaladda ku gadaaman dembiga iyo habka dhaqanka dembilaha. Horta may maxkamaddii may qiimeyn dembigan waxa ku gadaaman. Dembigan waxaa ku gadaamanaa xaalad culus.
Oo dee la yidhi waddankiiba waa laysku dilayaa, oo wixii oo dhan baa caynkan fowdo laga dhigay, oo la yidhi dad shaqaalaaba meel loo diray, qabyaalad baa la sameeyey, waddankii dagaal baa dhacaya, noo soo yaacay. Dambiiluhuna maxkamadda hortiisa kamuu odhanin markii dacwadda marqyadii la keenay, wixii la keenay, "Waan khaldamay, halay naxariisto," may odhan. Waa qodobku sheegi leeyahay qofku waa inuu xitaa apologiesna ka bixiyaa. Dee uu leeyahay arrintaa sidaa maan moodeyn, waan ku khaldamay caynkaa. Ilaa haddana ma jirto taas. Marka annagu xafiis xeeraan ahaan inanta ma haysano, wax lagu samaysay ma jirto, xadhgeedii waanu ku qanacnay. Laakiin markan la leeyahay xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaalintu maaha in qofkun la eedeynayo. Waxaa la saxayaa xitaa xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamaddu xeerkii ma martay mise may marin? Maxkamaddii may marin. Taan racfaanka ka qaadanayna waa taa. Maxkamaddu waxay samaysay inay xadhiggii markiiba iibisay inantana. Anagu maxkamadda racfaanka lagu gudbin, waxaan ku nidhi garsoorii khaladka lu sameeyey ogeysiintan aanu ka qaadano, dee qodobkuu gees maray. Maxkamadda racfaankuna iyada hakistay. Anagu cidna ma hakino, cidna kuma dhigno, cidna ma haysano. Maxkamaddii racfaanka ayaa loo hakistay. Markii horeba qareenadu waxay lahayn sharci daraa lagu haysta, waana lagu xukumay. Iminkana wuxuu bay media ka leeyihin sharci darraa haddana lagu haysta, oo yaa ku haysta dee sharci darrada? Markii horena maxkamaddii baa ay u xidhnayd oo dembigii ku hesho ku xukuntay. Iminkana maxkamaddii racfaankii ka qaadanay waa lagu helay. Qareenada markaa waxaan leeyahay, haddaad mar walba dadka u sheegaysaan inaan sharciba jirin, iminkana waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore waxaad leedahay sharci darraa lagu haysta. Marka hore haddaba haddii sharci darro lagu haystay, dee lama xukmeena, waa la xukmay. Iminkana sharci darro haddii lagu haysto, maxkamadda racfaanka ayayna kala saari doontee. Idinkuun dadka muran gelinin, wax kalena u sheeginoo beena, haddaad inanta wax ka difaacaysaan, maxkamadda racfaanka kaalaya oo sharciga aynu ku kala baxno. Waxa weeyaan horta xafiiska xeer ilaalintu, sida magaciisaba ka muuqata, wuxuu ilaaliyaa xeerarka iyo qawaaniinta dalka lagaga dhaqmo. Cid uu u shaqeeyay iyo cid uu sharci darro ku tixgeliyaana ma jirto. Iyagu hadalun bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen xeer ilaalintu racfaan bay ka qaadato, sharci darray u qaadato, waa caynkan. Waxaanu ka hadlaynaa anagu waa sharcigii iyo qodobadii baanu idiin sheegayna. Shantaa shuruudood ee qodobkaasi ka hadlayo ma la buuxiyey? Garsoorihii ka iibiyey ma buuxiyey mise ma buuxiyey? Midda kale, garsooruhu deg dega waxaad ka garanaysaa in khala jiro. Saacaddu xukumay 10 milidood dambe kamiisi dambe markuu
Muwaadinahoo, maxaan ku dhahdaa, wixii doonaba ha lagu soo eedeeyay eedeysanaha, in maxaan ku dhahdaa in lagu xukumo xukunka intaa leeg, waa xukun cadowtinimo ka muuqato xaqiiqatan marka runta loo noqdo. Qofka bini aadamkaahi xukuumaddu way ku waalanaysaa hadday is tiraahdo dadku waxyaabaha ay baraha bulshada ku qoraan ku maxkamadeeya. Baraha bulshadu waa maqaaxi dadku ku sheekaystaan oo kale. Dadku marka ay sheekaysanayaan waxyaaba badan bay ka sheekaystaan. Marka sheekadii dadka in, maxaan ku dhahdaa, la dabagalo oo la yidhaahdo dad baa sheekaystay oo hebel iyo hebel baa waxaa ku sheekaystay, oo dabadeeta dadka lagu xidhxidho oo maxkamada lagu geeyo, Somaliland dulmi bay ka abuureysaa. Dulmigaasina Somaliland wuxuu dhigi doonaa uun halka dulmiyadu ay xukuumadaha dhigaan oo taariikhiyan sugan oo xaqiiqo ah oo la yaqaano. Sheekadeennu waxaad moodaa inay u socoto sheekadii dhaqankii Siyaad Barre ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, sheekadii caanka ahayd ee la odhan jiray ku qosle kabtan kufay. Haddaynaan dariiqa ahayn, inaan halkaa u soconin, nimanka muwaadiniinta ah ee la dulmay, madaxweyne waxaan soo jeedinayaa inuu dulmigaasi aanu dhabarkiisa saarin.